Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray Champions League maxaa laga yiri? Liverpool oo guuleysatay, Madrid ha ka reebin, Bayer iyo Vincent Kompany waxyaabaha ay wadeenna barnaamijka gudihiisa ayaad ku maqli doontaa. Kulamada caawa la ciyaari doono, Man United iyadana koox yar ay ku farxalatay. Si guud ayaan u eegi doonaa transferka iyo Atlantic Sports ku waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno Champions League. Habeenkii xalay ahaa waa la baashaalay. Liverpool iyo AC Milan ayaa ahaa kulankii ugu adkaa. Liverpool cadaadiqade ayay ka dhigtay kooxda kubadda cagta AC Milan. San Siro inay booqatay ayay 3 gool iyo 1 ay kaga soo adkaatay. AC Milan xitaa goolka iyada ayaa ku horeysay, Christian Pulisic ayaana u dhaliyay 3 daqiiqa mar ay maraysay. Waxaan isdhahay markaas AC Milan, waxaan isdhahay caawa ciyaarteeda daqiiqadii hore AC Milan aad bay u fiicneed. Waxaan isdhahay Liverpool goday ku jirtaa, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Ibrahima Konate oo kubad madaxa shabaqa gaarsiiyey 23 daqiiqo gool uu ka caabiyey Arnold. Laakiin isla markiiba 41 daqiiqana isla madax kale Virgil van Dijk ayaana dhaliyey, waxaana ka caabiyey ninka lagu magacaabo Tsimikas. Markii loo eego tababaraha Liverpool, wuu isku dheelitirayaa kuwii Premier League ciyaarayeen qaarkood uu ciyaarsii, kuwa kale keed ayuu dhigay. Gakpo ayaa habeenkii xalaha laga yaaba bandhigaysay. Diaz keedka ayaa la iska dhigay, Robertson keed ayaa la iska dhigay. Marka habeenkii xalaha Gakpo cimaamadiisa lama haysan, ninkaas bandhigiisa indhaba caadi ma ahayn. Kubado badan ayuuna ninkaani abuurayay, kubado badanna goolal waa uu isku dayay ciyaaryahankani, innaba caadi ma ahayn habeenkii xaliha. Goolkii saddexaadna Szoboszlai ayaa shabaq gaarsiiyo, waxaa ka caabiyey xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo. Marka Liverpool habeenkii xaliha baashaal innaba caadi ahayn ayayna baashaaleen, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo kulankooda goowaad guul gaareen ayayna soo baxeen, sababtoo ah league camal ayaa loo ciyaarayaa. Sideedii kulan kulan ka mid ah waa u baxday, hal toddoba kulan ayaana u hartay. Marka dhibco badan ayaan la shaqaysanayaa. Meeshaani waa la iska raacaa sida horyaal oo kaleeto waay. Meeshaan wax unbeaten kusoo baxaya kolley lama arki karee, laakiin koox kasta saddexda dhibcood sida u heli lahayd oo guuldaro ugu fogaan lahayd ayayna mid kasta ee ka fikiraysaa. Marka AC Milan habeenkii xalaha guuldaradaasi ayaana ku dhacday, Liverpool ayaana 3 gool iyo 1 ee kaga badisay. Dhanka kale aynu fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid, 3 gool iyo 1 Stuttgart ayayna dirtay. Ciyaar Kylian Mbappe uu shabaqa gaaray 46 daqiiqo qaybtii dambe ciyaarta ayuuna goolka dhaliyay ninkani, laakiin waa lagu soo laabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. 68 daqiiqo ayaa laga bareejiyey. Stuttgart banoon fiican ayay ciyaarayeen habeenkii xalay ahaa, laakiin Anton Rudiger ayaa shabaqa gaarsiiyey kubad madaxa 83 daqiiqo. Enric ayaana soo gabagabeeyey 95 daqiiqo ciyaarta goolka saddexaad kooxda Madrid u dhaliyey. Real Madridna garoonkooda iyagoo joogaan ayayna guul gaareen. Marka kala sareynta cid kasto meeshay ku kala aadi doonto waana arki doonaa, laakiin qaabka loo kala sareeyo dhibcaha kooxaha ay leeyihiin si guud ayaan u eegi doonaa. Meeshaan dhibcaha sideedda kooxood ugu dhibcaha badan ayaa la qiimeyn doonaa. Group group meeshaan ma jirto. Liverpool ma dhihishaa saddex dhibcood ayay wadataa, ebelo war 36daasi kooxood sideedda dhibcood, sideedda kooxood ugu dhibcaha badan ayaa soo baxaya. Marka Madridna guul ayay gaartay, saddexdaas gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Sidoo kale Bayern Munich xitaa goolal ayay shaqaysanaysaa, 9 gool iyo 2. Champions League cusub wax cusub ayay keentay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Vincent Kompany kooxdiisa waa ay baashaalayna, 9 gool iyo 2 xasuuq ayayna u geysteen kooxda Dinamo Zagreb. Gool ay dhaliyeen ninkii lagu magacaabo Harry Kane afarey ayuu ku tuurtay. Bayern Munich xitaa saddex inay ka hormartay ayaa laba laga daba keenay. Markaas kooxda kubadda cagta Bayern Munich lix gool kale ee la imaadeen, laakiin Harry Kane ayaa ciwaanada qaatayo, afar gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Olise ninkan waa la qabsaday kooxdan, laba gool waa uu dhaliyay. Guerrero, Sane iyo Kurteski ayaa goolasha kale kala qaybsadeen. Marka Bayern Munich waxay wado innaba caadi ma. War Tuchel shaqada uu qaban waayey Kompany ayaa qabanaya. Hal kulan xitaa lagama badinin ninkaani, kooxdiisa form fiican ayay ku jirtaa, xitaa goolal badan ayay dhalinaysaa. Xogaa ayaa waxaan ka arkaa Bayern oo ah in keliya lix kulan ee 28 gool ee ku dhalisay. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich kabteed cidna uma gasho. Vincent Kompany kooxdan waa isku toosiyey, ciyaartooy badanna waa uu haystaa, bandhigiisa innaba caadi mayn. Harry Kane xitaa waxaa lagu leeyahay 53 gool ayuu dhaliyey 50kiisii kulan ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo uu saftay dhammaan tartamada oo idil. Ninkaana waa uu duulayaa. Marka Bayern Munich sagaalkaas gool iyo 2 ayayna ku adkaatay. Sidoo kale Champions League waxaa ka mid ah kulamada kale la ciyaaray Juventus 3 gool iyo 1 PSV ayayna direen. Ciyaar Yildiz Iyo Magni iyo ninka lagu magacaabo Gonzales ee goolasha u dhaliyay. Juventus inkastoo Vlahovic isku dayo badan uu sameeyey, laakiin waa u suurtageli weysay. 3 gool iyo 1 ayayna iyagana ku adkaadeen. Aston Villa oo ku cusub sanadkan Champions League-na 3 gool iyo 0 Young Boys ayayna direen. Tielemans, Ramsey ee Onana ayaana goolasha u kala dhaliyeen. Aston Villa kooxaha Ingiriiska ayay ka mid tahay, guul ayayna gaartay, halka Sporting Club 2 gool iyo 0 Lille ay kaga adkaadeen. Victor Gyökeres ninkan gool dhalinta ayuu iska badaa. Waxaa lagu leeyahay ninkani wuxuu sii marayaa 12 gool ayuuna sii marayaa, shan caawin ayuuna sameeyey sagaalkiisii kulan ugu horeeyey kooxda. Marka innaba caadi maaha ninkani, weeryahankan banaankiisa ayuu ku dhacay, kooxaha way ka faa'iideysan karaan haddii ay soo qaataan. Marka Champions League kulamadii la ciyaaray kooxihii ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxayna fiirin doonaa marka kala sareynta Champions League, maadaama si horyaal oo kale loo ciyaarayo, kala sareynta lixda kulan la ciyaaray ayaana fiirin doonaa. Bayern Munich ayaa hogaaminay, saddex dhibcood ayayna hadda leeyihiin. Kooxaha kale min saddex dhibcood ayay, laakiin goolasha ayay waxay ku haystaa toddoba gool oo banaanka ah ayayna haystaa, maadaama 9 gool iyo 2 ay ku adkaadeen, halka Aston Villa ee labaad ku jirto saddex dhibcood, Liverpool la mid, Juventus, Real Madrid iyo Sporting Club. Inta kaleeta laga badiyana waa hoos ayayna jiraan, laakiin inta kalena caawiya habeen dambe ayay wada ciyaari doonaan. Marka sidaas ayaana kala sareynta Champions League loo kala sareeyaa. Marka sideedda kooxood ugu dhibcaha badan xariiqintan waa ujeedaan, sideedaasi ayaana soo bixi doonto dhammaan 36-dani kooxood. Manchester City iyo hebelo intaasaa la ciyaaroonaa iyo ma jirto. Sideedda kooxood ugu dhibcaha badan banaanka imaanaya, inta kale dhibcahooda yara hooseeyana ilaa iyo 24 ilaa iyo sagaalna ayaa loo qiimey doonaa, 24 inta ka hooseysana way ay hari doonaan. Marka Champions League cusub habeenkii xalaha sidaasi ayaana loo ciyaaray. Caawa kulamada la ciyaari doona Champions League haddii aynu fiirino, waxaa Bologna iyo Shakhtar Donetsk 9-kii 45 daqiiqo, Salzburg ayaa la mid ah, halka 4 saac wada ciyaari doonaan Borussia ayaa qaybka. Manchester City, Inter Milan kulan aad u adag ayaa caawa la ciyaari doona. War habeen kasta kulan adag ayaan fiirsan doonaa, waa caddahay, koox waaweyn ayaa la isku aadi doonaa. Marka Inter iyo kooxda Manchester City wayna ogeen finalkii 1-0 ahaa Manchester City ay kaga qaaday Inter 2023-kii, wayna ogeen. Mar kale ayaa wada ciyaari doonaa, 4 saac Itixaad ayaa lagu ciyaari doonaa, Parisna Girona ayana la ciyaari doontaa. Kulamo kale ayaa iska jira, Real Betis oo kale way ciyaari doontaa, halka Tottenhamna League Cup ay ciyaari doonto Coventry City, Brighton Wolves ayay la ciyaari doontaa. Haddii ayna fiirno marka kulamadaasi ayaana ahaa Champions League. Haddii meeshan aan ugu gudubno, Manchester ayaa habeenkii xalaha ciyaartay League Cup ayaa ciyaartay, 7 gool iyo 0 waxay ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Barnsley, halka Manchester saddexley uu ku tuurtay Garnacho, maya, labaale ayuu ku tuurtay Garnacho. Rashfordna bandhigiisa uu soo ceshtay laba gool, halka Antony gool u dhali, Eriksenna laba gool ayuu dhali. Waa la kala qaybsaday, laba gool Rashford ah, laba gool Garnacho ah, laba gool Eriksen, halna Antony ayaan dhaliyay. Marka ani Garnacho waxaa kala yaab mar walba celebration oo waxaa la sameeyaa taageerayaasha oo hortooda lagu fadhiyo. Ninkaa maskaxdiisa weli ma uusan kor, bandhigiisa muxuu waa fiican yahay, laakiin waxyaabaha qaarka dareem waaye, ilmo ilmo camal oo u dhaqmaa ninkaa. Marka nin weyn oo kale uma dhaqmaayo, saasay tahay, laakiin bandhigiisa inaba caadi maahan. Manchesterna 7 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay oo guul weyn ayuuna Tottenham ninkaani Erik ten Hag kooxdiisa ee gaartay. Dhammaan kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii ayna fiirno marka wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Waxayna fiiri doonaa super computer ayaana saadaasha ugu dambeysay soo gudbiyey Champions League cidda ku guuleysan doonto. Dhammaan kooxaha Premier League-na waxay u tartamayaan qaabkii ee iyagana tartan u geli lahayn ku guuleysiga cusub Champions League oo 36 naadi ay ka mid yihiin. Marka super computer saadaal ayuuna sameeyey sidee ee sideedda kooxood ugu horeysa sidee kusoo bixi doonaan oo wareega 16-ka knock outka si toos uga tegi doonaan, halka kuwa 9 ilaa 24-tana kooxaha imaan doono, kuwa ka hari doonana waa uu sameeyey super computer saadaasha ugu dambeysay. Real Madrid ayaa ah ayuuna leeyahay kooxda ugu dhibcaha badan ayay noqon doontaa. Sideedooda kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid way ay guuleysanaysaa ayuuna leeyahay, maadaama kulamo iska oo u sahlan oo ay u badan tahay Madrid, halka ee kooxda kubadda cagta Inter Milanna toddoba ka mid ayay guuleysanaysaa, 22, Real Madrid 24, Bayern Munich 22, Barcelona oo kale 19, Manchester City. Adii sideedda kooxood ugu sareyso ilaa iyo Aston Villa sideedan toos ayay u imaan doonaan ayuuna leeyahay. Monaco kasoo bilaab ilaa iyo Paris ku geey, waxay imaan doonaan play off ayay ciyaar doonaan. Xataa Liverpool play off ayuu ku daray. Liverpool xalay guuleysato waa waxaan super computer waa Lisbag Salzburg ka bilaw ilaa intaana way iskaga hari doonaan ayuuna leeyahay. Marka aragtidiina ka dhiibta Champions League sanadkaani sanad oo u qaas ah ayay tahay, sababtoo ah bandhiga Champions League laga sameynaya habeenkii xalay ayaa aragnay, kulamo xiiso badanna waan daawan doonaa. Marka Champions League-na sidaas ayayna super computer saadaasha qaabka ee wareega 16-ka kooxaha ugu imaan doonaan sidaas ayuuna ku saadaaliyay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, haddii aynu fiirno wararka transferka, waan isku soo kokoobi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ilgaar ku hayso inay soo qaadato xidigo badan ayaa bartilmaameed u ah xagaaga dambe. Qadka dhexe Manchester City Rodri oo 25 jir ah, Liverpool ciyaaryahankii Trent Alexander-Arnold oo free ku heli karaan hadduusan qandaraas saxiixin, William Saliba oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Romero oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham. Afartan ciyaartooy ayay Madrid diiradda u saaran tahay, saddex ka mid ah inay soo qaadan doonaan xagaaga dambe. Saliba iyo Romero midkood ayay soo qaadan doonaan, Arnold way soo qaadan doonaan, free ayay ku heli doonaan, Rodrina waa ugu jiraa kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabkay ku soo qaadan. Marka afartan saxiix ayay Madrid xagaaga dambe duulaan ay ku qaadi doontaa in ay soo qaadato Premier League le duulaan ku qaadi doontaa Madrid. Haddii intaan hesha Real Madrid, xataa Romero ugu daraa, yaa iska celi kara kooxdan? Awoodeeda marka horeba ayayba sare ahayde, yaa iska celi kara? Bar aragtidiina ka dhiibtaa. Independent ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa xiiso u qabta 22 jirka kooxda Borussia Dortmund Karim Adeyemi. Waxay doonaysaa inay soo qaadato xidigan kooxda Manchester United, weerarka ayuuna ka duulaa, bandhigiis innaba caadi maahan. Marka Man United ayaana xidigan doonayso, inkastoo tartan ay kala kulmi karto Newcastle iyo Liverpool, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa sare u qaadaysa baacsiga ay ugu jirto xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Jamal Musiala. Waxay doonaysaa ciyaaryahankan kooxda Manchester City in ay ku dagaalamaan qaabkii ay ku soo qaadan lahaayeen. Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa ilgaar ku hayso weeryahanka xulka Canada iyo kooxda Lille Jonathan David oo 24 jir ah, waxayna doonayaan ciyaaryahankan in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna diyaar u yihiin tartankiisa inay qayb ka noqdaan. Xitaa 12-ka bilood ugu dambeeyay ayuu qandaraaskiisa sii galaya ayaana lagu leeyahay. God Offside ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Al Nassr ayaa ku dhow inay gacanta kusoo dhigaan macalinka AC Milan ninka lagu magacaabo Pioli. Macalinka cusub ayay ka dhigi doonaan. Ronaldo ayaa qalqaalinaya ninkani, sida goal.com ay soo warinayso. Xagaaga dambe waxaa jiri doona ciyaartooy free ah, maadaama kooxahooda aysan weli wax contract ah oo u saxiixin. Dhammaan kubadda cagta oo idil ayaana la soo qaatay. Si guud haddii aynu fiirno shax laga sameeyey, shax ka mid ah waatana waa De Gea iyo waxaa ka mid ah Mendy, Dier, Tah, Dumfries, Gundogan, Partey, Diallo, Messi, Sane iyo Ronaldo. Waa shax aad u adag. Shaxda labaad waa Neuer, ninka lagu magacaabo Arnold, Maguire, Van Dijk, Davies, Gomez, Kimmich, Salah, De Bruyne, Neymar iyo Son. Walla shaxdan ayaa aad u adag. Intaan free ayay noqon doonaan labadan shax ujeeda xagaaga dambe free ayay noqon doonaan, kooxdii ay doonaan ayayna ku biiri doonaan. Messi iyo Ronaldo xataa qayb ayayna ka yihiin, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Jude Bellingham ayaa ka hadlay kadib markii ciyaartii Madrid ee dhammaatay. Waxa uu leeyahay: waan arkay baraha bulshada waxyaabaha ka socdo, micnaha afartan ciyaartooy Madrid u ciyaaraan xurguf ayaa ka dhexaysa maalmihii ugu dambeysay sida la leeyahay. Laakiin Jude Bellingham ayaa warkaasi beeniyey. Baraha bulshada wax ka socdo waan arkay, dad ayaa doonaya inay isku diraan annaga, in dad dagaal ka dhexeeya oo kale inay noo maleeyaan, waa Mbappe, Rodrigo, Vinicius iyo Jude Bellingham. Laakiin marka loo eego saddexdan kaleeto, waa Bellingham iyo Mbappe iyo Vinicius sida iskugu xiran yihiin. Rodrigo banaanka ayuu ka yahay. Rodrigo mar walba ee ninkan haddii gool oo dhaliyay ama uu caawiyo, ciwaanada saddexdaas ayaa ka qaata. Rodrigo wuu xanaaqsay. Marka baraha bulshada wax ka socda ayaaba run ahba, sababtoo ah Rodrigo inuusan ku qanacsanin ayaa la arkayaa. Saddexdan cidig mar walba ammaanta ayaga ayaa la siiyaa. Marka Bellingham ayaa hadalkaasi beeneeyey. Annaga waan isku faraxsanahay garoonka haddii aan ku jirno iyo banaankaba waan isku faraxsanahay ayuuna leeyahay. Waxyaabaha la sheegaya waxba kama jiraan ayuuna leeyahay Bellingham, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Anthony Taylor waa garsoolihii waashay kulankii Chelsea iyo Bournemouth. Kulan yar oo Chelsea oo koox yar la ciyaaraysa ayuu jaale intaa la eg oo bixiyey. Haddii kulan weyn oo ahaa lahay ka war ninkan? Marka waxaa la leeyahay iska naso niyo, maskaxda ayaa ka waalatay, toddobaadkan wax ciyaar ah ma leelin doono ayaa lagu leeyahay, maadaama 16 kaar oo bixiyey kulankaasi kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooy iyo macal tababarayaasha uu siiyey. Marka Taylor iska nasa ayaana la yidhi, maadaama ninkan kulamo badan oo casaano uu bixiyey, sida BBC Sport ee soo warinaysa. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.